Tahay in 6 ilbiriqsi kasta uu faaligu ku dhaco qof ka mid ah adduunka. Waa cudur dadka ugu badan naafeeyey caalamka, laakiin masleed adigu waad ka badbaadi doontaa. Muuqaalkan waxaan ku sharaxi doonaa sababaha dhabta ee keena faaliga, calaamadaha lasii dareemo iyo si aad uga hortegi karto. Muuqaalkani waxa uu badbaadin karaa noloshaada iyo nolosha dadka aad jeceshahay. Fadlan like iyo subscribe saar, una share garee dadka aad jeceshahay. Waa maxay faaligu? Fahanka faaliga amba dhanqaleylka waa tallaabada ugu horreysa eed kaga hortegi karto. Marka la yidhaahdo faalig, waxaa loola jeedaa xaalad degdeg ah oo dhacda marka dhiigga maskaxdaada quudin lahaa uu istaago ama uu yaraado. Dhiig la'aantu macnaheedu waxa weeyaan ogsajiin la'aan, maskaxduna ma noolaan karto ogsajiin la'aanteed. Waxaa jira laba nooc oo waaweyn oo faaliga ka mid ah. Faaliga loo yaqaano ischemic waa nooca ugu badan ee dadka ku dhaca, 80% ka mid ah, waana marka xididada dhiigga xidhmaan. Badanaa waxay la xidhiidhaan sababo la xidhiidha xinjirowga dhiigga. Faaliga hemorrhagic waa marka xididada dhiigga ee maskaxda uu ku yimaado dillaac ama dhaawac, dhiigguna uu maskaxda u gudbo. Faaligu ma ahan wax keliya dadka weyn ku dhaca, waxaa kaloo ku dhici karaa dhalinyarta, haweenka uurka leh, sidoo kalena iyo dadka leh xaalado caafimaad ayaa sidoo kale halis ugu jira. Maxaa keena faaliga? Waxay u kala qaybsamaan laba qaybood oo waaweyn: kuwa aad xakamayn karto iyo kuwa aanad xakamayn karin. Kuwa aad xakamayn karto waxaa ka mid ah dhiigkarka sare, waa number one faaliga keena. Cadaadiska dhiigga sare waxa uu dilaaciyaa ama xidhiidha xididada maskaxda. Sonkorowga. Sonkorowgu waxa uu dhaawacaa xididada dhiigga maskaxda. Dadka qaba sonkorowgu waxay halis ugu jiraan faaliga. Kolestaroolka sare waxa uu ku ururaa xididada dhiigga, taas oo sababi karta inay xidhmaan. Sigaar cabista. Sigaar cabistu waxay dhaawacdaa xididada dhiigga, waxayna dhiigga ka dhigaysaa mid xinjirow sameeya. Miisaanka xad-dhaafka iyo dhaqdhaqaaq la'aanta waxay si toos ah ugu xidhan yihiin sonkorowga, kolestaroolka iyo dhiigkarka. Khamriga waxa uu kor u qaadaa cadaadiska dhiigga, waxa uuna dhaawici karaa wadnaha. Xanuunada wadnaha ama dhaawac ka soo gaadho qofka wadnaha waxay keeni karaan inuu xinjirowgu dhiiggu u safro dhinaca maskaxda. Kuwa aanad xakamayn karin waxaa ka mid ah da'da. Halista faaligu waxay si weyn u korodhaa markuu qofku kor u dhaafo 55 sano. Taariikhda qoyska. Haddii qoyskaagu hore ugu soo dhacay faaligu, halistaadu way ka badan tahay qofka kale qoyskaagu qabin. Taariikhda hore ee faaliga. Hadduu hore kugu dhacay faaligu oo aad ka bogsatay, waxaa laga yaabaa inay mar labaad kugu soo laabto. Calaamadaha faaliga. Markaad aragto calaamadahan, maskaxdaada ayaa dhimanaysa daqiiqad kasta, waana inaad si degdeg ah uga falcelisaa. Waxaana ka mid ah qallooc wejiga, wejigaaga midig ama bidix oo qalloocsama, gacan daciif ah, gacmahaaga oo mid ka mid ay daciif noqoto oo kor u qaadi kari weydo, hadalka oo dhib kugu noqda ama aanad si fiican u hadli karin waa calaamad ka mid ah faaliga. Haddii aad dhammaan calaamadaha isku aragto, si degdeg ah u garaac gargaarka degdega ah si loo badbaadiyo maskaxdaada. Sidee ayaa looga hortegi karaa? Waxaa suuragal ah inaad halista faaliga aad hoos u dhigto adigoo beddelaya noloshaada. Cun cunto caafimaad qabta, samee jimicsi, jooji sigaarka, ha cabbin khamriga, si joogto ah ula soco caafimaadkaaga oo dhakhtar la xidhiidh. Faaligu waa weerar maskaxeed, laakiin fahanka iyo falcelinta degdega ah ayaa noqon kartaa difaaca ugu fiican. Haddii aad ka heshay muuqaalkan, fadlan like sii share garee dadka, u share garee dadka aad jeceshahay si ay iskaga ilaaliyaan. Commentigana noogu reeb wixii faalla ah ama waxaad fikir hayso. Hana ka ilaawin inaad channelka subscribe saarto. Waa sidaa iyo salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.